Annagu waxba kuma darsan karo maamul magac arrin jamhadeed wata oo waa dagaalamay oo dhiig baan u bixiyey oo waa u soo dagaalamay maamul taagan. Warniyo annagoo laba sibiile oo annagoo laba shaale dastuurkooda iyo shuruucdooda ay hadda isku xukumaan total mito annaga nama khusayso. Buugaag cadcad ma lasoo qaadanaya oo xagga iyo xagga ma laysaga imanaya? Magacyadu muhiim ma aha. Adduunka ummaddu waxay ku heshiisaa waa dastuur, heshiis bulsho oo nina aanu berri qodobkaa ku xadgudbay. Oo qodobadaas marka haddii marka laysla ogol yahay arrinta dastuurka, in inta geed laysugu yimaado wadahadalku uu ka bilaabanayo sida maamuladu ay ku samaystaan cuqaal iyo korjoogtayn total mitoba aan wax siyaasiya. Siyaasigu dan buu yeeshaa, ma ogtahay? Aragti buu leeyahay siyaasigu, waana siyaasad. Siyaasad bahashu markay tagto waa laysku midi raaciyaa. Siyaasaddu ma aha micnihii in aad aan u naxariisanayo aad lagu leeyahay adigu lixdan qaado, anna aan sideeddaa qaato, maahe, waa la isdhex marsadaa. Marka maxay ku bilaabanaysaa wadahadalku horta? Waxa haddaan gunta laga soo bilaabinna markii meesha la isugu tago way hallaabaan. Hadhow waa la isqabqabsigeedu oo dee waad aragtay hadda Hirshabeelle, Xawaadle iyo nimankii Abgaal iyo maamul iyo qolyihii dhex deganaa Hiiraan State bay la baxeen. Madaxweynuhu kama soo degi karo meesha la yidhaha Beledweyne, Jawhar ma soo dhaafo. Waad aragtay, waa kuwa isbirbiraynayo aan isbixinayno maanta dhaweyd aad ujeeda islaynayo toddobada wiil intay deegaan ka tageen deegaan kale iyagoo sii socda dhexda loo gelayay. Ma noocaasaad rabtaa Ceergaabo? Micnihi arrin noocaas haddaad rabto, maya. Haddii la rabo wanaag oo sida saxda ah adoroskaas oo qiyaastaas arrintaas anigu aan fekerkayga ka fiiriyo, in adeer madaxweyne muhiim maaha, caasimaddu muhiim ma aha. Waxa muhiima ummadda waxa isku haynaya. Soomaaliduna meesha ay ka dhimatay dastuurkaanay ixtiraamin, waxa ay qortaan baanay ummaddu ixtiraamin. Qofka kursiga yimaada baa wuxuu u maamulaa sidii xaafad guri uu isagu leeyahay. Inta badan cabashooyinka jira oo maamul kasta ka dhex jira oo meel kasta, ama mid federaal ha ahaado ama mid state ha ahaado, imtixaanka jiraay waxa weeye Soomaalidu sharciyadda adduunka uu ku dhaqmo ma ogola. Sharcigu marka dadku qabanaya ma la ogol yahay? Ma ogol yihiin nimankaas inay sharciyad aan qoranno oo ku bilaabanayso odayaal iyo dad dee aqoon-yahana oo sharcigaa inta naloo kala qora hadhow markii maamul la helo oo dowlad la dhiso, xildhibaana laga baasmareeyo oo ay saxiixaan oo aan qofna aanu awood u lahayn inuu wax ka bedelo, laanno in ilaa la helo maaha ee afti bulsho wax lagaga bedelo maaha. Haddii taa la helayo arrintaas way fududahay, waxna way wada yeelan karaan. Dhinaceeda kale markaan ka fiirino marka, warnimayaho, wax isku darshiga iyo wax wada yeelashada baahida aanu maanta u qabnaa intay la eg tahay weeye. Anigu ma qabo maanta baahi in loo qabo in maamul saddexaad hadda halkaas laga abuuro oo eeg siyaasadda xulufaysi wax la yidhahday ku dhisan tahay. Maamulkii hore oo Puntland markaad fiiriso, maamulkii Somalilandna aad fiiriso, oo kaaynu kula dagaalamayno maanta Ceergaaba ka haysta uu yahay. Okay, labada dhinacba waxayna kaga imanayaa aragtidan waxayna kaga imanayaa intuu la ekaanaya ina. Marka waxaynu noqonaynaa dad colaad u jooga oo galabna bari u dagaal taga, galabna waqooyiga u dagaal taga. Ilay siyaasad weeye oo harti baynu isku nahay iyo waxa aa ka sheekaysaan ma imanay, meesha way ka baxaysaa. Warnimayow, marka halkaasuna dee waxay u baahan tahay caqliyad tiro badan, halkan laguma soo koobi karo. Anigu agferka qabo rag odayaalina waa saaran yihiin. Hadalka anoo soo gebagabeynaya waxaan kusoo gebagabeynayaa ilma adeerayaal caqli iyo tala fara badan bay u baahan tahay. Haddaynu dabujoog ahaanayno oo aynu rabno inaynu galabba meel afka ku qaadanno, hadda taas waxay la tahay kafiirsi tiro badan bay u baahan tahay. Deegaanadeennuna meel dhinacyo walba bay taabanayaan.
Waan garta, waa soo dhigtay, waan garta.
Arrintaas saasaan kusoo gebagabeeyey.
Arrinkaas waxa weeye haddii dastuurba la qoro oo meesha dhinacyada la iska tegaya. Waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya. Horta haddii dastuur la kala qorto oo magaranaysaa wax la yiraahdo waxaas dhinacyadu halkaasay ku dhamaanayaan totally oo dee dadku waxay ku heshiiyeen leeyihin. Waxa weeye waa qodobkiina tay markii hore ka shanqadhinaya oo kale oo Boosaaso sida laga yeeraya axayado uu soo sharxay oo yidhi wixii reer majority dadku ay qaataan baa lagu qaadanayaa, hartiguna isku qaban maayo. Arrinkaas waxa weeye waa fudud yahay isag oo dhinacyadu dee waxay ku dhamaanayaan totally-ba marka ay dhacdo in dastuur la qoro oo wadanka la yidhahdo intaasaa maamul ah.
Dee wixii siyaasadihii dhexdooda ahaa iyo herdankii iyo horgalbaa lagu soo daray baa baxaysa, hawada ka baxaysa sideedaba. Automatic baa baxaysa. Qodobkaas waa qodobka. Warka jeel miya magaciisu?
ها inaadar, assalaamu calaykum.
Warjeef, adigu qola maata horta, qola maata, qola maata.
War maxaa harti baa reer Puntland baan ahay.
Waan ma jirteen in yar ma ka horeeya niyo.
Ma jeerteen baa tahay?
Maxay tahay in yar ka hore? Maxay tahay marka see uga horeysa markaa?
May, waa qaadanaysaa hadalka.
Waa Hadalkee.
Dooda waad leedahay.
Hay nin baa qabanaysa Asaga.
Waa codsi. Waa codsi.
Maana iga rabtaa mise asaga?
Ha, waa codsi in yaraan kaa horeeyo.
Ku soco, ku soco, garaadkayga tahay, suldaankayga tahay, maanta sanaaga saa u daba fadhinaa moogta gala dagaal.
Okay, niyow waxaa moodaa dadku inaanay siyaasadda fahmin. Siyaasaddii iyo jacaylkii baa laysku khaldayaa. Eg, in la isjeclaado oo tulnimo dadka ka dhexayso iyo siyaasaddu horta waa kala laba fara. Waxaa moodaa dadku inaanay in badan war u hayn. Warsangeli iyo Dhulbahante qaar baa waxay leeyihiin Warsangeli iyo Dhulbahante waa dad toola ah. Tulnimo way ka dhexaysaa, laakiin wax siyaasadii kama dhexayso. Saa ku ogtiinba, nin og, ninkii fahansan wuu fahansan yahay. Siyaasadda aad bay ugu kala fog yihiin Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxyaabaha sababayaana waxay tahay wax badan ayaa sababaya. Horta maamulka Khaatumo markaan usano, maamulka Khaatumo halkudheg waxa u ah, sidaan horeba idinku sheegay, maamul dhiig ku dhisan weeyaan. Maamulku markuu dhiig ku dhisan yahay, waaba halkudhegiisaba waxaas dhiig baa lagu keenay. Oo mar walba wuxuu ku astaysan yahay waxaa la yidhahdaa dagaal. Haddiiba aynu ka soo gudubno oo nidhaahno falanqadeenna aynu ka dhignay maxay laysku raaci karaa, maxaase laysku diidi karaa? Waxaa laysku diidi karaa na waa sheegaya, waxaa laysku raaci karana waa sheegaya. Sidaan horeba idinku sheegay, saddex masalo oo haddii aan Khaatumo ka talaasuli karin baa jirta. Siyaasi kasta u geeya waa saddexdaan idiin sheegay. Saddexdaa haddii ay ka tanaasusho, ee wax wada qaybsiguna si toosoo buu bartanka u imanayaa.
Saddexdaas waa caasimadda, calanka iyo kii kale muxuu ahaa?
Iyo magac. Weliba magacu waa fudud yahay. Weliba magacu waa waxa ugu fudud oo keliya weliba laga tanaasuli karo. Horta saddexdaas waa muhiimadda u diiwaan gashan oo ku dhisan tahay. Haddii maamulka hadda, maamulka maxaa loo yaqaanaa? SSC Khaatumo soo maa? Kumeelgaarka muxuu ku yahay? Calankaasuu ku yahay ma? Okay. Haddii isagoo sidaasa loo tago, waxaa tahay reere intay guureen reere kale u tegey. Anaa hortoodii sheegay, Warsangeli saasuu noqonaya. Mana dhacayso inay siyaasadda ku kala bedelanayna, waa idiin sheegaya. Marka Harti ama Daarood ama cid kasta ha noqoto, dadku waxay ku dhisan yihiin wax la yidhaha isim iyo siyaasi. Ma haysaan isim Warsangeli ah iyo isim Dhulbahanta ah oo wax siyaasi ah ka wada hadlay iyo maamul? Waa maya. Hal mar bay wada kulmeen ama laba jeer bay wada kulmeen oo garaadadu ay baran tageen. Mahadcelin bayna, mahad wax la yidhaahdo mahadcelin ayay u socdeen, ayay ku saleeyeen shirkooda. Wafdidii meeshaa maraysay wax siyaasada ma ay soo gelin, kamana ay wada hadlin. Siyaasiyiin baynu leenahay labadeena dhinacba, ilaa hadda meel ay isugu yimaadeen ma hayno.
Suldaan, kelmad kale ku weydiiya adoo hadalkaaga sii wata. Waxay sheegtay Dhulbaantu waxaana ka tanaasuli karin, Warsangeligu waxay ka tanaasuli karaan iyagu ma jiraan?
Warsangeligu choice-ka ay leeyihiin mataqaanaa? Warsangeligu qoloba waxbay sheeganaysaa. Warsangeli waxay sheeganayaan inay iyagu ay meel ku tiirsan yihiin, haddii ay meel kale aadayaan ay ku aadi karaan wax la hubo oo cad. Tama fahanti? Wax la hubo oo cad oo ay barhkooda leeyihiin. Haddii ay maamul lagu xukumayo ama xukun kaleeto ay hoos tegayaan, dee xukun bayba ku jiraanba oo wax la qaybsan karaan. Ila Warsangeli oo dhan hadda markay halka awal way kala qaybsanaa, Somaliland baa ku jirtay, cid meelo kale ku jireen.
Hadda markii Khaatumana halkaa u baxdo heedhadee oo Habar Majeerteen isku soo hadho, waa la qaybsanayaa. Puntland sidaa ma sii ahaanayso haddii laga tago Puntland marka.
Aduu micnihi waa Maakhir weeye, saasaan
Waxay aaminsan yihiin waa Maakhir. Hadda ma fahanti? Wixii ay aaminsan yihiin waa Maakhir. Okay, shirkii baan marka idigu soo noqonaya. Arday waxaa ka dhawaajisaan shirka. Shirka waxaa la yidhahdaa Khaatuma kuma jirto. Ninkii idinku yidhahdaa shirka Khaatuma ku jirta, horta waa beentii. Meelnana kama xusnayn shirka. Meel ay Khaatuma kaga xusan tahay walaahi ma jirtaan kuriyo bilaahi iyo talaaha.
Shirku waa kee aad ka hadlaysaa?
Shirka 15-ka dhacaya, ninka libaaxaya baa ka dhawaajiyo, yiri waxaa lagaga hadlayaa waxaa la yidhahdaa Khaatumo iyo
Maya. Taas waxa waaye waa topic kale. Shirka waa kaa anagaaba shirayno, meesha usii soconay, warkaa ka baxo, waa kaa beeshaas dhan baa
wax Khaatumo iyo lagaga wada hadlayaa meesha ma yaaleen. Okay, waxaan usoo noqonayaa wefti baa la sheegay, la yiri wefti baa is aragtay. Horta wax Horta wax wefti ah.
Shirku ajendiisu waa dagaal weeye. Bili bar bay fadhidaa hadda.
Eeg, wax wefti ah oo Warsangeli iyo Dhulbahante ah oo isu yimi, hal meel baa ugu dhoweyd. Niman maalin dhoweytu yimi meesha la Fiqi Fuliye oo guddida ka mida oo ciidamada soo booqday, guddida difaaca ka mid ah baa jira. Inay saraakiil iyo wax noocaas la kulmeen, laakiin aanay ka wada hadlin qaabeyshinkii aduu dagaalkay ka wada hadleen, oo taas iyado meel baa la iskaga eegay. Ceergaabaa timi. Ceerigaabo horta shirkuba Ceerigaabo ku salaysnaa difaaca Ceerigaabo. Warsangeli iyo Dhulbaante haddii aad ogtihiinba way ku midaysan yihiin, mid bay kaga midaysan yihiin waxaa la yidhahdo calan. Khaatuma halkaasay dhigtay, run baan idiin sheegayaa. Warsangelina halkaasuu dhigay. Waxa la yidhahdo hartinimo, in harti inagoo ah aynu ku difaacano ayaa la isla garatay. Taa haddii la waayo oo ay wax ka soo noqdaan, nin walba inuu dhinaciisa ka soo galay noqonaysa. Intay ugu badanna oo ugu badan oo xoogga la saarayaana in hartinimo lagu galo dagaalka ayay u dhowdahay, mafahanti? Oo loo batay maadaama saraakiisha xataa wada shirtay, saraakiishu ay isku arkeen meesha la yidhahdo Fiqi Fuliye, 11 sarkaal oo Warsangeli abaa yimi hadda ka hor oo difaaca ay kaga wada hadleen iyo niman Khaatimo ka socda, ma fahanti?
Laandheere, laandheere.
Taa adugu waa huwa. Waxaa timi meesha la yiraahdo, waxa la yiraahdo horta wiftiga oo is aragtay ma jirto oo ka wada hadashay Dhulbahante iyo Warsangeli ay meel ay ku shireen ma jirto oo shir kaga wada hadleen oo siyaasad kaga wada hadleen. Mid baana idin cadaynaysa: Warsangeli haddii ay siyaasadda Khaatumo taageersan yihiin ama ay u socdaan Laascaanood, wax siyaasi kama iman, isimna kama iman. Dama fahamti? Wax isima oo Warsangeli ah oo Khaatumo ka hadlaayana ma inaan arag. Mid kalena waa idiin sheegaya niyow, horta isimka iyo siyaasigu iskeedaba waxay ku shaqeeyaan waa codka shacabka weeyaan. Shacabka marka Warsangeli maxay taageersan yihiin? 90%, 10 markii laga reebo, Khaatumo way kasoo horjeedaa, mana aaminsana. Ana hadda runta idiin sheegay, ma aaminsano wallaahi baan ku
Ma dhamaysa.
Ee Warsangeli wuxuu noqday 60% waa Maakhir.
Ma dhamaysa.
20%na waa Puntland. Anaa idin sheegaya, 20-ka kaleeto meel laba ma ahaba, waa ku dhex yaacsan yihiin.
Waraa dhamay, maqlaysaa ina temow?
Haa.
Haa, soo kufidee, waana dhex marsatay bahashaadi, waana dhex marsatay, sida na dhex marsatay inaad
Marka waxaan idiin sheegayaa
naga foqid wax.
Horta anugu xogaal bana walaa xaqiiq baan idiin sheegaya, saasayna u dhacaysaa. Intaas haddii la waayaan ku in sidaa loo helaana dee adeer way adag tahay. Intaa haddii ay timaado wax wada qaybsi ee banaanka la dhigo, zero laga soo bilaabo, warqad cad wax lagu soo qoro, warqad cad wax lagu soo qoro oo keliya bay isku raaci karnaa, mana imanayso. Waa idin salaamaya.
Waayo, meel adag baa dhigtay, bes halkaa ku koob. Gee ma joogtaa ya?
Ceerigaabo markuu Ceerigaabo laga boobay.
Gala dagaalka ku xiga, gala dagaalka.
Inaad
Gala dagaalka ku xiga, kadibna Cumar baa ku xiga, sii daa.
Miyuu jawaabaya gala dagaalka markaa?
Inaad Cumar Cumar wuu hadlay, inaad Cumar wuu hadlay, bal aniga igu soo xojiye, waa mashquul, waayo waan iska tegi doonaa.
Haa, adigu waayahay, bal sii
Garaadka Suldaan. Ma ka wada
soo hadalka soo gaagaabiya, hadalka soo gaagaabiya, sida.
Inaad horta inaad taan horta si fiican buu hadlay. Nin walbana aragtiisa unbuu ka hadlayaa. Shirarka hartiguna markii hore xataa taariikh ahaan xataa weligoodba tala iskuma wada imaan. Nin walbana sabiyadu meesheeda ahayd, laakiin qolo kastaba hadafkeeda iyo ajendaheeda wadata, ma garatay? Waxa meesha ka jira waa intaas. Xini buurnimaa ka jirta anuu saan u fahmay, laakiin tii wadda waa laskala soo durko, waa aragtaa meesha waxa ka socda. Ilaa 240 reerood baa la barakiciyey,